Nadwo cilmiyeed ay soo qabanqaabisay mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaj oo muddo 3 casho ah ka socotay masaajidka Faadumo ee magaalada Boosaaso, islamarkaasna culimmadu kaga hadlayeen nidaamka xukunka Islaamka, ayaa lasoo gebagabeeyey. Ugu horeyna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Saalax iyo Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa sharaxay ruqyada sharciga ah iyo tan aan sharciga ahayn.
Muxaadaradanu ka koobnayd ruqya sharciya. Maxaa la yidhaahdaa? Waa tii Qur'aan iyo xadiisa. Haddii la qorayo iyo haddii lagu hadlayo, waa Qur'aan iyo xadiis keliya, number one. Arrinka labaad waxaynu soo nidhi Qur'aanku mar walba waa shifee, Qur-aanka ilaasho. Arrinka saddexaad waxaynu ka soo sheekaynay dariiqyada sideedda ilaa 10 ba aayeen, waa isku soo gaabiyey. Siddeed dariiq baan ka sheekeeyey oo la yskaga ilaaliyo guud ahaan dhibta sixirka iyo ilcaynka iyo jinka iyo shayaadiinta guuraya la yskaga ilaalin karo. Waxaad ku darsataa tahaarada joogtada, ku darso halkaa, oo kitaabka leedo Xisnul Muslimka aad taqaaniin, aad fiicanta inaad had jeer akhrisatid Qur'aanka, kadib aad kitaabka jeebka ku ridatid, jeebkaaba loogu talagalay. Dhowaan buu shiikhii dhintay, sanad ka hor buu dhintay, Allah u naxariistee shiikhii alifay, Ilaahay abaalkiisa ha mariyo.
Ruqyada muxaramkaa waxaa ka mid ah inay laysku daaweeyo dalaasiim. Dalaasiim maxay tahay? Waxaad arkaysaa bug saddex gees, shan gees wax leh, waxaa la leeyahay intaa warqad ugu qoro qofka oo maaragtay surka kaga xir. Waa arrin musiibo ah oo xaaraam ah, ama alfaad aan la fahmayn, mahu mahu mahu, cacacaca, xaxaxaxa, i i i, wax wuxuu yahay aan la aqoon baa dadku ay wax ku daaweeyaan oo wax ku xirxiraan. Wey sida qaalibkaana waa wax yahuud iyo meelaha laga keeno, waa shirkiyaad.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culimmada ka soo qayb gashay ayaa hadallo mahadcelina jeediyey, iyadoo horena nadwooyin kaloo kale loogu qabtay isla masaajida kani.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa, anoo ku hadlaya magaca masaajidka iyo mas-uuliyiintiisaba, culimmadii noo suurtogelisay ee wakhtigeeda noo hortay inay nadwadan oo habeenkii afraad ahaa caawa inay qabtaan, wakhti badan iyo juhdi badanna ku bixiyaan. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u mahadcelinayaa Mu'asasu Minhaaj oo iyada laftigeeda qabanqaabada iyo iskudubirkeeda hawsha qayb weyn ka qaadatay ama iyaduba ay waday.
Anigu waxaan dhegaysanayay intii ay socotay waxa weeyaan nadwadaani oo runtii wax badan lagaga hadlay, oo wax badan dad badan oo jaahil wax badan ka ahaa ay kaga hadleen, ay ku ogaadeen, halkaa looga iftiimiyey. Marka sida sharafta leh oo dadka mustamicilkiraam oo dadkaa sharafta leh oo dhegaysanaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu bogaadinaya.
Masaajidka Faadumo nadwadan waa sanadkii labaad mise saddexaad? Saddexaad weeye. Waxaan rajaynaynaa in nadwada la joojiyo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in bulshada kalena ay ku dayato. Waxa fiican waa la ysaga daydaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaan iyo intii dhashay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, dembigoodana uu dhaafo. Wixii wax tabanaya Ilaahay waxaan baryaynaa meesha uu ka tabanaya inuu ka tiiriyo.
Cawl Maxamed Qaasim, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.